Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad iyo aad u xiiso badan. Balse sida caadada inoo ahayd, marka hore aan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Walaalayaal, muuqaalkana like inoo saara. Waxaan idiin wadaa maanta saddex qiso oo cajiib ah oo runtii aad kaga bogan doontaan muuqaalka, kuwaasoo laga arkay istikfaarta ama astakfirullah wa atuubu ilayh. Haddaba qisada koowaad ee aan maanta idiin wado waxa ay ku dhacday wiilkan. Wuxuu ahaa wiil iska dhalinyaro ah, noloshiisa si caadi ah iskaga wato, laakiin waxaa dhibay habeen kasta haddii uu seexanayo, haddii uu tuko isdhaho, yacni marxalad kasta iyo meel kasta uu joogo waswaas ayaa dilay.
Waxaa u sawiranba asoo hadda dhintay, asoo biri dhintay, habeenkii, subaxii, yacni adi waxaa lagu waswaasiyey dhimasho. Haddaad dhimanaysaa, habeenkii hurdo fiican ma seexan karo. Markuu indhaha isku qabtaba waxaa u sawiran asoo laleeyahay waa dhimatay. Yacni arrintaas walwal aad iyo aad u fara badan ayay ku abuurtay. Wuxuu u tagay wiil saaxiibkiis ah, arrintiisa iyo arrimihiisa ayuu u sheegay oo uu la wadaagay. Wiilkii ayaa wuxuu kula taliyey in uu sameeyo istikfaar ama dembi dhaaf inuu sameeyo, laga yaabo dunuub aad gashay inay tahay, ayuu ku yidhi. Wiilkii taladiisa waa uu qaatay. Wiilkan wuxuu bilaabay istikfaar ayuu laasimay maalintii 1000 mar, 2000, yacni inta uu ka gaara ayuu akhrinayay. Alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisii waa uu kaga kaxeeyey walwalkii iyo waswaaskii haayay. 3 maalin markii uu wadayna, maasha Allah, hurdadiisi waa ay u toostay, waswaaskii iyo dhimasho ka cabsigiina waa uu ka tegay. Qisadaas waxay ahayd qisada koobaad. Haddaba qisada labaad ee aan idinla wadaagi doono maanta, taasoo ku saabsan istikfaarta iyo fadligeeda. Qisadan waxa ay qusaysaa wiil walba iyo gabar walbo oo doonayo mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan inuu helo. Laga yaabo inaad jeclaan lahayd guur xalaal ah oo wanaagsan inaad heshay, laakiin aad isleedahay waa uu kaasoo daahay. Qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxa ay jecleed in ay hesho guri ay iyada leedahay oo wanaagsan oo ay guursato. Muddo ayay gurigoodii joogtay. Heer waxay gaartay dadkii guriga joogay ay dhibsadaan ama ay dhahaan, "Adiga ilaa iyo xilligan maxaa u joogtaa meesha?" Dadkii xaafadda iyo dadkii ay dariska ahaayeen, qaraabada, kulli waxa ay leeyihiin, "Gabadhan waa ay daahday, weli ma guursanin miya? Weli ma joogtaa?" Yacni arrintaas ayaa aad ooga badbadatay, waa ayna dhibsatay. Qofka dhibaato ama arrin markii ay haysato, Soomaalidana kamaba dhaafaanba dadka in ay weydiiyaan dhibaatada haysato iyo ceebahooda, iyo dadka meeshii danqinaysa in ay ka dhaafaan maba jeclo. Marka gabadhan arrinkaas ayaa dhibaato aad iyo aad u weyn ku hayay. Waxa ay gaartay go'aan ah inay Alle subxaanahu watacaala barido. Waxay bilowday in ay akhriso istikfaarta. Sidoo kale waxay laasintay saliga nebiga. Waxay akhrin jirtay salaada subax intii aysan tukanin ka hor. Intay soo kacdo oo weysaysato ayay tukan jirtay laba ragcoo sunno ah. Kadibna waxa ay akhrin jirtay istikfaarta, waxayna u akhrin jirtay qaabka ah astakfirullah wa atuubu ilayh. Sidoo kale waxay akhrin jirtay saliga nebiga, weliba waxay u akhrin jirtay bisiiqatul ibraahimiya oo ah allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Saliga nebiga iyo istikfaarta ayaa waxay akhrin jirtay salaada subax intaysan tukanin ka hor. Laba ragcoo sunnay tukan jirtay, waa ayna akhrin jirtay. Subax kasto sidaas ayay sameyn jirtay, waxayna akhrin jirtay 3000, 4000 oo mar. Saliga nebiga iyo istikfaartaba 3000 iyo 4000 oo mar ayay akhrin jirtay.
Subxaan Allah, muddo 10 maalin ah markii ay saas sameynaysay ee Alle subxaanahu watacaala hortiisa ku oynaysay ee Alle subxaanahu watacaala ay baryaysay, 10 maalin markii ay waday saliga nebiga iyo istikfaarta, maalintii 11aad nasiibkeedii ayaa u imaaday nin wanaagsan oo kay weydiisanaysa Alle subxaanahu watacaala ah. Weliba gabadhan guur oo keliya maysan weydiisanin Alle, waxay weydiisanaysay nin tilmaamo gaar lah, nin u wanaagsan sida aabbahay oo kale, yacni da' ahaantiisa, lacag ahaantiisa, nasab ahaantiisa, yacni qof cayiman ayay Alle subxaanahu watacaala weydiisanaysay. Sidaan ognahayna Alle subxaanahu watacaala wax ku culus ma jiraan. Marka gabadhan nasiibkeedii iyo calafkeedii, yacni qofkii ay Alle subxaanahu watacaala weydiisanaysay oo tilmaamihii ay weydiisanaysay sidooda iyagoo ah, ninkii da-dii ay Alle subxaanahu watacaala weydiisatay ayuu jiraa, reerka ay jecleed inuu ka guursato ayuu yahay, waa nin hantidii ay rabtay haysto. Subxaan Allah, maasha Allah, waa nin wanaagsan, waa nin akhlaaq leh. Sidii ayuu ninkii kusoo doontay uuna ku guursaday. Bal ka waran, shalay waxaa lalahaa ma guursanaysid saan saan, laakiin Alle subxaanahu watacaala xaggiisa markii ay aaday waxayba heshay jaanis ama nasiib ah qofkii ay iyada rabtay in Alle subxaanahu watacaala uu siiyey kadib markii ay ka bariday. Haddaba taasi waxay ahayd qisada labaad ee idinla wadaagaya maanta oo laga arkay istikfaarta iyo saliga nebiga. Qisada saddexaad, qisadani waxa ay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar xaas ah, waxay lahayd awlaad iyo zawj. Gabadhan dhibaatada haysatay waxa ay ahayd in ayada iyo ninkeeda dhaqaale xumi iyo nolol ciriiri aad iyo aad u baahsan ama u weyn uu haystay. Sidooda kale way isku fahansanaayeen, laakiin xagga dhaqaalaha ayay dhibaato weyn ka taagneyd. Xitaa waxay gaartay in dhowr bilood ninkeedii uusan biil usoo taagin oo lacag uusan siinin, oo waxyaalaha yaryarka ay isticmaali lahaayeen oo keliya suuqa laga soo gado, lacag biil ah oo iyada loogu talagalayba in aan dhowr bilood loo dhiibin. Noloshoodii heerkaas ayay reerkan gaartay. Xitaa dhowr mar waa ay isdagaaleen, mar ayuu furay, yacni mashaakilo iyo broblem aad iyo aad u weyn ayaa ka dhex dhacay oy sabab u ahayd hanti la-aanta. Wax kastay u baahato isii ma haayo, waa laisku dagaalay, waa laisku rafaaday. Gabadhan maadaama ay owlaad badan u haysay ninkan, in ay qayle iyo buuq iyo rafaadkan ku jirto ama ilmaheeda in ay dayacdo waa u cuntami weysay. Baaritaano ayay sameysay, khadka ayay waxay ku aragtay dad ka hadlayo ama ka qisoonayo faa-iidada ay ku heleen xuska Alle, gaar ahaan istikfaarta iyo ballanqaadka Alle subxaanahu watacaala qofka istikfaar la imaado uu u ballanqaaday. Qisooyinkaas ayay gabadhan aragtay, waxay u noqotay dhiirigelin. Waxay tidhi, annamaan sameeyo, qofkan wuxuu ku helay ilmo, qofkan wuxuu ku helay xoolo, aniga maxaa iga hortaagan in Alle subxaanahu watacaala xaggiisa aado? Alla ma cid ayaa kaa xigto? Waa maya. Gabadhan waxa ay bilowday in ay istikfaarta akhriso, waxayna u akhrinaysay si xad dhaaf ah, yacni nolosheeda inta ay tukanayso, inta ay wax yar hadlaysa mooge, inta kale astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah, yacni bilaa cadad walaa xisaab, wax aan xisaab iyo tiro lahayn oo aan lasoo koobi karin ayay gabadhan akhrisan jirtay. Gabadhan 2 bilood markay istikfaarta waday, maalintii dambe ninkeedii ayaa albaabka uga soo galay isigoo faraxsan. Waxay tiri, maxaa laguu sheegay maanta oo aada la faraxsan tahay? Ninkeedii ayaa wuxuu farta ka saaray dhowr kun oo doolar. Markii ay weydiisay meesha uu ka keenay, waxa uu ugu jawaabay, wuxuu yidhi, meesha aan ka shaqeey, wuxuu ka shaqeeyaa meel iska yar, laakiin waxaana la siiyey abaalmarin, shaqaalaha ugu wanaagsan ayaan ka mid noqday, sidaas ayaana abaalmarinta ku helay. Weliba waxaa naloo sheegay sanad walba shaqaalaha ugu fiican in abaalmarinta saan ugu qaalisan la siin doono. Subxaan Allah, taas waxay ku dhacday fadliga Alle. Haddaba saddexdeenii qise ee aan maanta idinla wadaagayay halkaas ay noogu egyihiin. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan, share gareey asxaabta kale si uga faa'iidaystaan, muuqaalkana like inoo saara. Assalaamu calaykum.